Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, ayuha alikhwa alafaadil, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo khayraadka bisha Ramadaan oo hadda gabagabadeeda aan marayno, maanta oo 28 ah, berri waa 29, inay intaa ku dhammaataa laga yaabaa, in maaragtay maxaa la yidhaahdaa 30 uu gaarana waa dhacdaa, waa laga yaabaa. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii laga aqbalay oo bisha Ramadaan, maxaa la yidhaahdaa, Ilahi subxana wa tacaala uu ka dhigay maqbuuliin oo naarta laga xoreeyay, Allaha nagu daro dhammaantayo, waalidiinteenna iyo walaalaheen iyo intaan jecelnahay iyo dhammaan muslimiinta meel kastoy joogaan. Walaalayaal, sidaa la socotaan, axkaamtii zakaatulfitr waa laga soo hadlay shalay. Sheekh Faarax oo isagii inoo qaada, inoo dhigay si fiican maaragtay noogu qaadaa dhigay, baaraka allahu fiihi. Waxaan maantayto isweydiinaynaa, ciiddii ayaa fooda nagu soo hayso sanadkan. Inta badan dalalka islaamka ama dalalka muslimiinta ay degan yihiin iyo muslimiintu meel walbay joogaanba, waxay u badan tahay inaanan ciid aanan laga tukanin, ciidulfitri inaanan laga tukanin bay u badan tahay. Bacd alculamaa waxay leeyihiin ma aynan soo marin taariikhda caalamulislaami ama caalamka islaamka wakti aanan laga tukanin salaatulciid, dhammaan geyga islaamka aan laga tukanin. Qof iyo laba iyo qof qolo yaroo meel joogto ay wax qabsadeen iyo waa dhici jirtay, laakiin inay dhacdo in dadka muslimiinta oo dhanba ayna tukanin. Culamada qaar arrintaa waxay u daliishanayaan fuqahada, culamada fiqiga ku takhasustay waxay aad iyo aad u baaraan dhammaan wax walboo dhacay ama suurad walboo xitaa dhici karayso. Kutubta fiqiga markaa dib ugu noqoto, mas'alada tan ah, maxaa laga yeelayaa hadduu dhaco jiro ama wabaa ama cudur daacuun oo kale ahoo safmareen ah oo dadkii baabi'inayo, maxaa laga yeelayaa? Miyaa laga joogsanayaa, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, salaatulciidi, mise guryaha lagu tukanayaa? Kutubtu xusi mayso. Marka culamada qaar halkaa waxay ka qaateen in maaragtay salaatulciid oona la tukanin ay taariikhda maanta ugu horeyso ama ay maaragtay markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan ka hadlaynaa clipkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa laga samaynayaa salaatulciidi. Awalan, axkaamta salaada ciidda ayaan ka warrami doonaa insha Allah tacala. Salaada ciidda horta awalan xukunkeeda waa maxay? Ma waajib ba mise waa sunno? Midda labaad, waktiga la tukanayo waa waktigee? Ma guryaha lagu tukan doonaa sanadkan mise waa la iska dayn doonaayo, maadaama aan fagaarayaashii iyo masaajidii iyo meelihii muslimiinta isugu tegi jirtay laba iyo saddex qof xitaa ayna isku tegi karayn, wax kaleba iska daaye, ma la iska daynayaa salaada ciidda oo dadku guryahooda miyay iska joogayaan mise waa la tukanayaayo, maxaa la waa la oogaya, guryaha lagu oogaya? Haddii guryaha lagu tukanayo, see baa loo tukanayaa? See ayaa loo tukanaya? Ma sidii salaada ciidda loo tukan jiraa loo tukanaya mise qaab ka duwan ayaa loo tukanaya? Salaada ciidda waxay wadan jirtay khudbo, ma la khudbadaynaya haddii guryaha lagu tukada aan idhaahno? Marka guryaha lagu tukado ma la khudbadaynaya? Dadku ma isku khudbadaynayaan mise khudbadda way ka dhacaysaa oo looma baahno? Ugu dambeyn waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aadaabtii ciidda la iska rabay, maxaa la yidhahdaa, maadaama aanan lasoo aadayna musallihii, ma sidoodii baa la isaga rabaa? Maxay tahay horta aadaabta la iska rabo ciidda? Haddii aanan masaajidka lasoo aadaynin, ma sidoodii baa la iska rabaa mise waa waxaa weeye waa laga maarmayaayo qofkii maalinka ciidda waa la iska seexanaya, dadku waxba bedelayaan, maadaama aan salaada ciidda aanan la oogaynin? Haddaan marka dib ugu soo noqdo, awalan salaada ciidda xukunkeeda, qowlka raajixa waxa weeye inay tahay sunna mu'akada, waana sida uu qabo madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maalikiyada, ayadoo loo soo daliishanayo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid acraabi ah. "Nebi Allow, islaamka maxaa waajib ugu ah, ii sheeg," buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waxaa waajib kugu ah shan salaadood buu Ilaahay kugu farad yeelay," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Shan salaadood ayaa lagugu farad yeelay," ayuu ku yidhi nabigu sala alla alay slam. Markuu intaa ku yidhi, wuxuu yidhi, "Ma keyrkood baa liga rabaa mase wax keyrkood oo liga rabo ma laha?" Nabigu wuxuu ku yidhi, "Maya, keyrkood lagaama rabo, wax keyrkood ahoo lagaa rabo ma jiraan, Ilaa an tatawaca, inaadba iska tadawucaysidba ma ogi. Tatawuca marka waxaa la dhahaa wax waajibka aan ahayn, laakiin dheeriga ah ee qofku uu badsanayo, oo camalka saalixa ee uu badsanayo qofku si uu maaragtay Ilahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala, camalkiisana uu badsado. Marka halkaas ayaa waxaa laga qaatay salaada ciiddu waa waxaa weeye, awalan horta waajib ma ahan, oo salaadaha waajibka oo shanta salaadood oo aan laga tegi karin ee faradka ah ma ahan, laakiin waa sunna mu'akada. Waxa uu daliil ah inay sunna mu'akada tahay xadiiskii saxiixeynka ku sugnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam, fi saxiixayn ana nabiya calayhi salaatu wasalaam amara annisaa, rag iyo dumar. Ragga awalba waajib bay ku ahayd, salaadihana way aadi jireen, xitaa dumarkii ayuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam in lasoo saaro dumarka, in xitaa gabdhaha xaydka qaba ay soo aadaan ciidda ayuu amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo maaragtay gabdhaha makhbiyada ah ee waxaa jiri jiray maaragtay mujtamacaadka islaamka qaarkood gabdhaha, gabadhu markay qaangaarto inay makhbiya noqoto, guriga ku jirto oo ayna soo bixin ilaa laga guursado. Marka xitaa gabdhaha dawaatul khuduurka la yidhaahdo ee makhbiyadaha ee guryaha ku jiro xitaa in lasoo saaro ayuu amray nabiga caleyhi salatu wasalaam. Amara annisaaa an yakhrujna lisalaati alciid, nebigu wuxuu amray dumarka inay usoo baxaan salaada ciidda. Xataa amara alxuyad, ilaa gabdhaha xaydka qaba nebigu uu ka amray, wa dawaati alkhuduur, iyo gabdhaha makhbiyadaha ee guryaha ku jiro, an yakhrujna, inay soo baxaan. Marka waxay kutusinaysaa sunna mu'akada inay tahay, xitaa haddii la yidhi gabadhi xaydka qabtay ha soo baxdo, maxaa weeye wax laga tegay ma lahan wey macnaha. An yakhrujna yashhadna alkhayr, khayrka ayay ma tukanayaan, laakiin khayrka ayay ka soo xaadirayaan. Yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, iyo muslimiinta ducada ay ducaysanayaan si ayna u dhaafin ayay kasoo qayb qaadanayaan. Wayashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin. Wa amara, nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, alxuyad, gabdhaha xaydka qabo, an yactazilna almusallaa, musallaha lagu tukanayo, meesha lagu tukanayo inay ka leexdaan. Marka meel furan oo kale hadday tahay meesha lagu tukanayo, way soo xaadiri karaan gabdhaha. Markay soo xaadiraanna waxay xaadirayaan ducadii, waxay xaadirayaan khudbadii, waxay xaadirayaan khayraadka farada badan ee halkaa ka socda ayay ka qayb qaadanayaan oo xaadirayaan. Meesha lagu tukanaya se way ma soo gelayaan, ee waxa weeye halkaas ayay maaragtay intii salaada laga gudanaya ay ku sugayaan. Haddii masjid lagu tukanayo, sida raajixa waxa weeye gabadhu hadday xayd qabto masjidka kuma nagaan karto, kuma nagaan karto ilaa ay xaydka iska soo daahiriso. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi an yactazilna almusalla, meesha lagu tukanayo inay marka ay maarata ay ka leexdaan ayuu nabigu uu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye marka waxaa loo soo deliishanaya xadiidkaas in salaada, maxaa la yidhahdaa, ciiddu ay tahay sunna mu'akada, ilaa heer nabigu uu gabdhihii hala soo jafa yiri, xitaa gabadhii xaydka qabtay aanan laga soo tegin uu yidhi, oo reeraha in lasoo bixiyo min asunna ay ka mid tahay. Salaada ciidda marka waktigee weeye waktigeeda xilliga la tukanayo salaada ciidda? Waxaa la tukanayaa, waktigeedu wuxuu soo bilowdaa markii qoraxdu in maaragtay qayda rumxin ama waxaa la yidhaha maaragtay gamuun ama leeb ama wax yar markay saa usoo baxdo, qoraxdu markay markaas ay baalka soo bixinayso, xilligaasoo kale wuxuu ku jiraa xilliga karaahiyada, maxaa la yidhahdaa, salaadaha aanan in la tukado ay makruuha tahay yuu ku jiraa, awqaat karaahiyat salaha ayuu ku jiraa. Laakiin markii ay kor usoo yaro kacdo xilliga la yidhaahdo shuruuqa, oo qoraxdu ay toos usoo muuqato, in yaroo maaragtay qayda rumxin baa kor usoo baxdo, waxaa weeye 15 daqiiqa wixii ka dambeeyo markay si quman qoraxda usoo baxdo waa la tukan karaya. Xilligaasay kasoo bilaabataa waqtiga salaada ciidda la tukado, ama ciidulfitri ha noqoto ama ciidul adxaa ha noqoto. Waktiga ay dhammaato waxa weeye ilaa iyo zawaalka, ilaa qoraxdu zawaalka. Waxaa la yidhahdaa qoraxda markay kala baraha taagan tahay, waxaa la yidhahdaa waxa weeye waa waqtiga zawaalka weeye, oo qoraxdu ay dhinaca galbeedka ay u zuuleyso, ay rabta inay u iilato. Wixii ka horeeyo waa la tukan karayaa. Macnaha duhur, xilliga duhurka uu soo gelaya adinkiisa wixii ka horeeyo waa la tukan karayaa salaada ciidda. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ahaan salaada ciidda hadday ku dhaafto xilliga hore 1 saac iyo bar iyo ama 7dii bar sida aad u taqaanaba ilaa 8da ama 2 saac, xilligaas oo la tukanaya hadday ku dhaafto dib dambe loo tukan maayo inuu qofku is yidhaahdo. Marka waqtigeedu weli waa joogaa wey. Sidii maaragtay maxaa la yidhahdaa axaadiis badan oo sunanka ku sugan kusoo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilliyadii uu tujin jiray. Sidoo kale waxaa laga fahmay xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa dhacday bisha Ramadaan Inay arki waayeen oo daruuro ay iska qarisay. Maalinkii dambey soomeen. Marka duhur markii la dhaafay kadib ayaa waxaa u yimid safarley saxaabadii ka mid ahayd. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan aragnay bishii, annagaa aragnay bishii intaa soo alayhi salaatu wasalaam, berri ayaan tukanaynaa subxi." Maxaa yeelay duhur wixii ka dambeeya waqtigeeda wuu dhacay. Xitaa qofkii ay dhaafto berri subax unbuu tukan, bacda duhur ma tukanayo, wuxuu tukanayaa berri subaxii markii maaragtay xilliga hadda aan sheegayna la gaaro. Marka waxaa min asunna ka mid ah in lasoo dedejiyo xilli maaragtay, aan idhaahda in la yara dibdhigo salaada ciidulfidriga oo midda hadda nagu soo aadan ah, waqtigeeda in la dibdhigo oo dadka si waqti loo siiyo inay zakada bixiyaan. Sidii zakadana lagu soo sheegay axkaamteeda, waxaa weeye axkaamu zakaat, waxaa zakaatulfidriga waxaa waqtigeeda waa qabla salaa. Salaada hadday kadib marto waqtigeedu waa dhacay, sadaqa min asadaqaat ayay ku noqonaysaa oo maaragtay sadaqaadka aad sadaqaysan jirta kamid, laakiin kaama gudayso zakaatulfidriga. Waa inay noqoto qabla salaa, salaada ka hor. Sidaa awgeed in waqti la siiyo ilaa iyo 3 saac iyo 2 saac iyo bar iyo ayaa la tukadaa, dib baa loo dhigaa. Sidoo kaleete ciidul adxana in lasoo hormariyo oo 1 saac ama 7da subaxnimo ama meelahaasoo kale la tukado. Maxaa yeelay dadku si ay ugu soo degdegaan oo ay ugu soo noqdaan inay udxiyadoodii iyo xoolihii ay ku udxiyeysanayeen oo ciidda Arafada ay qalanayeen ay halkaas maaragtay ugu gowracaan oo ugu soo degdegaan. Haddaan kasoo warranay marka xukunkii zakada, salaada ciidda, ciidulfitrida iyo ciidul adxaada, sidoo kalena aan ka warranay waqtigeedii, su-aashu waxaa weeye cariga ama geyga muslimiinta ama caalamka oo dhanba, sidaa la socotaan maantayto masaajidda waa xiran yihiin inta badan, banaanadii lagu tukanaya iska badaa, isku imaashada oo dhan baa la diidayaa. Marka ma lagu tukanayaa guryaha mise waa la iska daynayaa? Jawaabtu waxaa weeye waa lagu tukanayaa guryaha. Guryaha ayaa lagu tukanayaa salaadii ciidda. Waxaa laga yaabaa dadku inay isdhahaan maadaama masaajidda ay xiran yihiin, jamaacana in lagu tukada ay ahayd keliya, maxaa la yidhaahdaa, salaada ciidda lama tukanayo. Marka salaada ciidda insha Allah waa la tukanayaa, guryaha ayaa lagu oogayaa. Waxa uu daliila qowl llahi tabaaraka wa tacaala: "Fattaquu llaha ma istatactum." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ilaahay uga baqa intii aada awoodaan." Marka walaalayaal, sidaa la socotaan, Ilahay subxana wa tacaala wuxuuna faray faraa'id fara badan buuna faray iyo maaragtay sharci badan buu noo soo dejiyey. Sharcigaa naloo soo dejiyey qofka hadday wax qabsadaan waxaa weeye wuu takhfiif, sidii qaacidada fiqiga ay ahayd, almashaqatu tujlibu taysiir. Mashaqadu waxay, haddii wax dhiba uu jiro, qofku waa laga khafiifinaya. Diinta xikmadeeda ayay ka mid tahay. Qofka inuu istaago hadduu awoodi waayo salaada inuu istaag ku tukado, waa inuu salaada fadhi ku tukado. Fadhiga hadduu kari waayo, waa inuu jiif ku tukado. Hadduu jiif ku ilaa heer uu farta inuu ka ishaaro ama qalbiga uu ka tukado ay gaadho, ilaa heerkaas ayay gaaraysaa marka ugu dambeyso. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fattaqu llaha ma statactum." Ilahi subxaana wa tacaala uga baqa intii aad awoodaan iyo sidaad u awoodaan. Maadaama ay sidaa tahay, salaada ciidda maantayto muslimiintu ulakac ogamay ayna tegin. Ee waxa weeye waa duruuf ayaa timid, marad ayaa yimid, isku imaashadii baa la diiday in ciid la oogo oo kumanaan qof isku imaado iska badaaya, laba qof inay isla istaagto. Wadamada qaar waxaa la sheegayaa laba ama saddex qof oo isla taagan haddii la arko $5,000 baa la ganaaxaya. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag. Marka shaciiradii ama maaragtay ama sharciga naloo soo dejiyey, salaadii ciidulfitriga sidaa looga tegi maayo ee waa la oogaya, guryaha lagu oogaya. Sidoo kale waxaa uu daliil ah asxaabta qaarkood, saxaabata rasuulillahi sal ly slam qaarkood waxaa laga soo wariyey in markii ay salaada ciidda ka gaari waayaan musallaha weyn oo muslimiinta ay ku tukanayaan, inay guryahooda ku oogi jireen. Maaragtay maxaa la aqwaal iyo afcaal intaba waa laga hayaa inay guryahooda ku tukan jireen, reerahooda ay tujin jireen ama gooni gooni ay u tukan jireen, sida laga wariyey Cali bin Abi Talib iyo Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu iyo sidoo kaleete saxaabiga Anas bin Malik radi allahu canhu. Anas bin Malik radi allahu canhu, khadim rasulillahi sal ly slam, waxaa laga wariyey magaalada Basra ayuu deganaan jiray, duleedkeeda ayuu deganaa. Marka waxaa marka uu ka gaari waayey salaada ciidda, ahalkiisa intuu isugu yeero ayuu laba ragcadood tujin jiray oo salaada ciidda uu tujin jiray. Sidaa awgeed, maxaa la yidhaahdaa, salaada ciiddii lagama tegin oo waa la oogay, sida saxaabada ridwanullahi calayhim laga soo wariyey. Sidoo kaleete madaahibta culummada markaan dib ugu noqono, madaahib alarbaca, afarta madhab ee fiqiga, fi alfiqi alislaami, saddex ka mid a waxay qabaan qofku in uu ku oogi karo salaada ciidda gurigiisa.
Waa madaahibta madhab Shaafici, madhabkeena ah, iyo madhab Imaam Axmed bin Xambal iyo madhab Almalikiya aw Imaam Malik. Saddexda madhab waxay qabaan salaada ciidda in aanan loo shardiyin ijtimaac, oo qofka hadduu cudur qabsado oo uu kasoo gaari waayo mathalan salaada ciidda oo ay dhaafto, ama salaadii, maxaa la yidhahdaa, ama waa musaafirba mathalan, ama waa gabar, dumarka, maxaa la yidhahdaa, lama amrin inay masaajidda ku tukadaan, oo amarka wujuubka maaragtay salaada in masaajidda lagu tukada ah iyo la xaadiro musallayaadka muslimiinta ayagu toos uguma dhacayo, hayru mukhaatabiin weeye biha, maaragtay naskaas iyo dalaaladaas. Marka waxay qabaan saddexdaas madhab in qofka haddii, maxaa la yidhahda, salaada ciidda ay dhaafto, dabcan salaada ciidda sida afdalka waa in la wada muslimiintu ay wada tukadaan, laakiin ma shardi baa oo ma la tukanayo, waa la iska daynayaa miya, mise waa la ooghayaa? Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Shaafici iyo Imaam Malik, maaragtay madaahibtaas saddexdaas madhab waxay qabaan qofku inuu tukanayo salaadii oo uuna ka tegaynin. Maxaa la yidhahdaa, madhabka Xanafiyada oo madhabka afraad ah ayaa wuxuu qabaa in salaada ciidda loo shardiyo alijtimaac, in meel fagaaro ah ama masjid ah ama musalla ah lagu kulmo. Haddii meeshaas aanan lagu kulmayninna in la iska daynayo, saa ay ku dhacayso ayuu qabaa. Marka salaada ciidda marka insha Allah tacaala sida aan kasoo aragnay nusuustii, maaragtay, sidii aayaddii Qur-aanka Kariimka, "Fattaqu llaha ma statactum", maantayto tabar ayaa halkaa dadka muslimiinta ah dhigtay, iyo aathaartii saxaabada laga soo wariyey ridwaanullahi calayhim, iyo sidoo kaleete madaahibtii fiqiga islaamiga, jumhuur culamaa inay qabaan salaada in lagu inay shardi u ahayn ijtimaaca salaada ciideynka ee qofku uu oogi karayo. Marka insha Allah tacala salaatul ciideynka waa tukanaynaa biidn illah, guryaha ayaana lagu oogi doonaa biidn illahi tacaala. Marka sidee, su-aal baa waxay ka dhalanaysaa, sidee baan u tukanaynaa salaada ciidda, maadaama la yidhi waa la tukanaya, guryaha lagu tukanaya? Waagii hore si loo tukada waa naqaanay, imaamkaana tujin jiray, muslimiintu waa isku soo aruuri jireen, laba ragcadood oo sifo gooni ah leh oo la yaqaano ayaa la tukan jiray. Hadda see baa loo tukanayaa, maxaa la yidhaha, salaada ciidda? Salaada ciidda Ilahay idankiis waxaa loo tukanayaa sidii waagii hore loo tukan jiray, labadii ragcadood ee la tukan jiray ayaa la tukanayaa. Marka sifadeedu waxaa weeye waa ragcataan, waa laba ragcadood. Ragcada koowaad waxaa lagu, markii la xirto takbiirada koowaad, waxaa la yihahdaa takbiirat lixraam, Allahu akbar marki la yihahda, takbiirada koowaad takbiirat lixraam baa la yihahdaa, waa takbiirada ama Allahu akbarta lagu xirto wey. Allahu akbarta lagu xirto markii laga saaro toddoba mar baa Allahu akbar la leeyahay. Allahu akbar wax la akrinayo kale ma jiraan, in yar unbaa loo dhexaysiinayaa oo yara maarata Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba takbiiro oo takbiirada takbiiratulixraamka ayna ku jirin ayuu marka horeete imaamku, maxaa la yihahdaa, iyo mu'muumiinta oo ayaguna ka daba qaadayo ayay takbiiranayaan. Marka waxaan idhi takbiiratulixraamta waa takbiirada koowaad oo salaada lagu galo, ayada waa laga bixinayaa, toddoba takbiiro ayaa la takbiiranaya. Kadib wuxuu akrinayaa suurat alfatixa. Min asunna waxaa ka mid ah "Sabix isma rabbika alacla aladi khalaqa fasawa" in la akriyo. Nebigu saas ayuu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la akrinaya suurat alaclaa. Takbiirada labaad amaan dhehe ragcada labaad ayaa loo soo kacaya. Markaas ragcada labaad markii loo soo kaco, waxaa jirto Allahu akbarta uu qofku kusoo kacayo, waxaa loo yaqaanaa takbiirat lintiqaal. Waa takbiirada uu maaragtay oga soo gudbayay. Intiqaalka waa inuu kasoo gudbo, waa kasoo gudubka waaye. Markuu miduu oga soo gudbayay, oga soo, maxaa la yihahdaa, wareegayay sujuudi oo ugu soo wareegayay, uu kusoo istaagayay. Marka qofku uu sujuudsanaa, wuu soo kacay, Allahu akbar buu yidhi, waa soo istaagay. Markuu soo istaago takbiirada waa laga reebaya, waxaa la dhahaa takbiirat lintiqaal. Allahu akbar baa la dhihi, macnaha ayada waa laga reebaya, waa laga tegaya kama wadi, waxaan ka wadaa waa lama tirinayo. Shan takbiiro oo kale ayaa markaa la takbiirsanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa shan mar aad tiraahdid. Markaas wuxuu leeyahay bismi illahi raxmaan raxiim ama alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, isagoo akrinayo suurat alfatixa. Suurat alfatixa markaad akhrisid, min asunna waxaa ka mid ah suurat alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, in ragcada labaad lagu akriyo, maxaa la yihahdaa, sida sunnada ah. Marka haddii keyrkeed uu akriyo oo suurat alaclaa ama suurat alghaashiya suurad ka duwan uu akriyana, Salaadiisi way ka gudaysaa oo waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, laa ba'sa fiiha. Markii la tukado khudbada, saad ula socotaan, salaada markii la tukado imaamku waa istaagi jiray, waa khudbadayn jiray. Ma khudbadaynaya mise ma khudbadaynayo? Culimada qaar baa waxay yidhahdeen wuu khudbadaynaya sidii uu awalba loo khudbadayn jiray, lakiin sida xooga badan waxa weeye laba ragcadood ayaa la tukanayaa, maxaa la yidhahdaa, lamana khudbadaynayo, wax khudbadaho la akrinaya ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, salaadii ayaa sidaa looga baxaya labadii ragcadood ee aan soo sifaynay ee ahaa sida labada ragcadood ee ciidda loo tukan jiray. Khudbaddana laazim ma ahan. Qofkii markaas maaragtay ahlu beytkiisa, ninkii qofkii imaam ahoo dadka wacdiyo oo xusuusiyo khayrka, maxaa la yidhahdaa, Ilahi subxana wa tacala khayraadka uu Ramadaanka dhex dhigay in Ilaahay uu naga aqbalo, in camalkii lasii joogteeyo iyo wixii kale oo tawsiya iyo baraarujin ah maaragtay ku baraarujiyana, ayadana laa ba'sa fiiha insha Allah. Intaas haddaan oga soo baxno, waxaan rabaa wax yar kooban inaan ka sheegno sunanulciid. Ciiddu waxay lahayd sunan iyo aadaab. Sunankii iyo aadaabtii ciidda ayadana ma sideedii baana looga rabaa, mise maadaama qofkii uu lagu jiro, maxaa la yidhahdaa, isheeg, guriga lagu tukaday, maxaa la yidhahda, waxaasoo dhan laskama rabo? Sunanulciid wixii suuragal ah oo maaragtay guriga ku suuragalay oo dhan qofka waa laga rabaa inuu halkiisa ku sameeyo. Marka inaan ku dadaalnaana looga baahan yahy biidn illahi tacaala. Waxa weeye sunanulciidka waxaa ka mid ah awalan aliqtisaal, in la qubaysto oo maalinkaas la qubaysto. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kaleete watatayub, in uu qofku iscarfiyo, walubsu axsani thiyaab, sida sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam ay dharkiisa dharka ugu qurxan, ama dhar cusub ha noqdo ama dharkiisii hore oo horey usii haystay kuwa ugu quruxda badan oo uu soo feereystay oo soo dhaqday oo soo nidaamsaday ha noqoto, oo ciidda uu ugu soo diyaargaroobay, ama dhar cusub ha noqoto intaba. Marka dharkii cusbaa ayaa la xiranayaa, waana la maaragtay waa la qubaysanayaa, maxaa la yidhahdaa, waa la catarsanayaa, maxaa la yidhahdaa, carruurta yar yar waa loo qubaynayaa, waa loo labisayaa, maxaa la yidhaahdaa, waa la isku diyaarinayaa. Ciiddii ayaa la isku diyaarinayaa ayadoo dhammaan aadaabtii la sameynayo. Xagga waktiga dhib badan kama jiro. Haddaad 3 saac tukataan ama 2 saac tukataan ama 1 saac iyo bar tukataan, waktigaas ilaa iyo duhur wixii ka horeeyo waa la ogol yahay in la tukado. Marka in aad dadku intay soo kacaan inay isku diyaariyaan salaadii oo maaragtay ay qubaystaan oo carruurta loo qubeeyo oo qof walba dharku haysta uu la soo baxo, oo uuna aanan la is oranin war haddee lama baxayo oo magaalada lama aadayo, waddooyinka lama maraye, calalada ama dharka maryooyinka aan haysta unbaan isaga tukaniyo, wax kale oo loo sii baahan yahay ma jirto, ma ahan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa shaciirada Ilahi subxana wa tacaala in halkeeda lagu oogo, maadaama la tukanayo oo salaadiiba la oogayo, labadii ragcadood ee ciidda la tukanayo. Dabcan waxaa kasii mudan maaragtay ama laazim noqonayo in dhammaan la sameeyo, in la qubaysto, in la maaragtay la catarsado, in dharkii cusbaa lala soo baxo, in dharka la feereysto intaba insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah sunan ulciid altakbiir, in la takbiirsado. Takbiirtaas oo Ilahi subxana wa tacala uu Qur-aanka ku sheegay fi suurati Albaqara, "Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum," ayuu leeyahy Allah subxana wa tacaala. Markuu kasoo sheekeeyey shahru Ramadaan ayuu Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Walitukmilu lciddata," maaragtay si aad u dhammaystirtaan ciddada Ramadaanka oo bisha maaragtay 30 hadday ku dhammaanayso aad ku dhamaystirtaan, ama 29 ay ku dhammaanayso. "Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum," Ilahina aad u takbiirsataan. Marka takbiirta siiqadeeda waxa weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Saasaa loogu celcelinayaa. Ilahay in loo takbiirsado ayaa loo baahan yahay oo shaciirada la nooleeyo oo maaragtay walaalayaal intii horey aan usoo labisano oon horey isku soo nidaamino, lasoo fariisto oo gogolsha iyo maaragtay roogag nadiif ah oo maaragtay daahir intii la dhigto lasoo fariisto oo takbiirta la qaado. Maxaa la yidhaahdaa, sidii aan awalba u oogi jirnay, maxaa la maadaama waxa kan wax sharci oo Ilahay unoo jideeyey ay tahay, aana ku xirneen guriga in guri aan joogno iyo inaan masjid joogno, inaan waddo u baxno, inaan dad dhex joogno. Marka inaan ogno ayaa loo baahan yahay. Takbiirta waxaa kusoo arooray siiqada saxiixa, waa siiqada hadda soo sheegnay. Qofkii u takbiirsado Takbiiraha kale sida kale: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, iyo kuwii la midka ahaay oo dhan. Maxaa la yidhahdaa, qofkii akhriyana laa ba'sa fiiha, falamru fiiha waasic insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah min asunan, sunan alciid, waxaa ka mid ah ciid alfitr weliba in la afuro ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele waan soo soomanayn, waagiisu u bariyey, inaan ciidda lagu sii gelin ee timir lagu afuro oo witr ah, weliba isdheer, tiro isdheer, saddex ama maaragtay tiro isdheer oo witr ah lagu afuro ayaa loo baahan yahay, si sunnada Nabiga alayh isalaatu wasalaam ee si halkaas loogu iclaamiyo in la afuray oo afkii noo xirnaa oo Ilahay dartii aan u soomanayn aan afurnay, oo maalinkaas yowm alciid aanan soomanayn. Marka in la afuro oo maaragtay ayaa ka mid ah min asunna. Ciid ul Adxa ayadoo afkaadii aad qabto ama aanan maaragtay ayaa lasoo baxaya oo waxba lama soo cunayo. Waxaa ka mid ah min sunan alciid aydan attahniya, dadku inay isku tahniyadeeyaan, weliba gaar ahaan xilligan aan ku jirno bandowga, qolo walba guryahooda ku xiran tahay, farxa in la muujiyo, in maaragtay maxaa la yidhahdaa, dadku ay isku tahniyadeynayaan. Saxaabada Nabiga alayh salatu wasalaam ayaa laga soo wariyey inay waddooyinka markay isku arkaan ay isku tahniyadeyn jireen, "Taqabal Allahu mina wa minkum" ay dhihi jireen, Ilahay naga aqbalo. Marka haddaa dhahdeed ciid wanaagsan, Allah naga aqbalana in lasii raacay way fiican tahay. Hadda waddamada Carabta inta badan markaa aragtid, dadku waxay ku darayaan tahniyadda ciidda iyo hambalyeynta laisugu hambalyeynayo, waxay ku darayaan inay isku duceeyaan inuu Ilaahay uu ka aqbalo. Ciid wanaagsan keliya inaanan la dhihin, lagu sii daro. Haddaa ciid wanaagsan aad dhahdidna, dabcan wax dhib ah oo xaaraam ah ood ku dhacday ma jirto, laakiin taqabal Allahu, Ilahay ha naga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum, ama Carabi ku dheh ama af Soomaali ku dheh ama af kale ku dheh, afkaa taqaanaba ku dheh, ayaa ka mid ah. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo inaan isku dardaarano. Ilahay subxana watacaala bil baan usoo soomanayn, Allah naga aqbalo, Allah naga dhigo min almaqbuuliin, yowma alqiyaamana Allah nooga farxiyo oo maarata kuwa baab Rayaan ka cabaya Allah inooga dhigo subxaana watacaala, Allah nooga dhigo. Waxaan isku isfaraynaa oon isku dardaarmaynaa, oo gaar ahaan aabayaasha iyo hooyooyinka iyo dadka mas-uuliyiinta guryaha la faraya, in aanan Ilaahay ku caabidin subxaana wa tacaala bilmacsiya, inaan macsiyo aanan kusoo dhaweynin ciiddii. Waxaa ka mid ah macaasida lagu dhaco dadka qaar inay gabdhuhu ay xirtaan dhar maaragtay sharciga aan waafaqsaneyn, oo maaragtay intay isqurqurxiyaan ay baxaan ama ay maaragtay isu soo sawiraan. Oy hadda bixitaankii ma jiro inta badan waddamada inta badan oo waad la socotaan, laakiin booskiisi waxaa galay in gabadhu intay isa soo qurxisoy, soo cilaamato oo maaragtay ay dhar hayr xijaab muxajab oo xijaab aan ahayn ay maaragtay ay soo xirato, in halkaas ay maaragtay ay issawirtoy halkaa ay soo dhigto. Marka waxaas o dhan inaan la dagaalano macsida iyo maxaa la yidhahdaa arrimahaas o dhan. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihi dhammaan dhegeysigiina. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wasali allahuma cala sayidina Muxamed, wasubxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.